Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada aynu ku falanqeyno arrimaha Bollywoodka. Kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Salman Khan oo ka mid ah aktarada ka howlgala shirkadaha aflaanta soo saara ee dalkaasi Hindiya. Haddaba aktarkan waxa uu ka mid yahay aktarada kusoo biiray filima sameynta sanadihii 1990-aadkii. Salman Khan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aktar marka ay noqoto dhanka akhlaaqda iyo dishibiliinka aflaanta uu ku dhigo uu ka duwan yahay kuwa ay markaasi isku aynka amaba jiilka yihiin. Jilaagan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aktar aanan ogolaanin, aanan saxiixin in ay isaga iyo atiriishada filimka ay wada daadiinayaan uu dhex maro wax shumisa amaba waxa Soomaalida u taqaano baashida, oo ah in aktarka iyo atiriishadu ay afka iska dhuuqaan. Haddaba maxay tahay sababta keentay in jilaagan uusan ogolaanin oo uu diido in isaga iyo aktarada ay afka iska dhuuqaan? Filmo badan ayuu daadiyey oo aysan ku jirin wax dhuuqma. Filimka Sunny Deol iyo isaga ay wada daadiinayeen iyo Jeet oo ay atiriishada ka ahayd atiriishada caanka ah ee Karishma Kapoor. Marka filimkaasi la fiiriyo, hees ka mid ah heesaha filimkaasi ku jirtay waxaa istaabanaya bishimaha Karishma Kapoor iyo Salmaan, inkastoo la sheegay filimkaasi in uusan markaasi raalli ka ahayn Salmaan waxyaabihii markaasi ay Karishma Kapoor sameynaysay. Inkastoo marka la eego filimo badan oo aktarkan daadiinayay ay jiraan isaga iyo atiriishooyin badan inay istaabteen labis ama bishimaha foodooda hore, ha yeeshee ma aysan dhicin dhuuqmo rasmi ah oo aktarada kale qaarkood ay filimada ku daadiyaan. Marka arrintaasi la falanqeeyey, dhinacyo badana laga eegay, waxaa soo baxday in jilaagan sababta uu u diidan yahay in isaga iyo atiriishada filimka la daadiinaysa ay bishimahooda istaabtaan ama wax dhuuqma ay dhacdo dhanka faamilkiisa. Salmaan waxa uu sheegay in faamilkiisa inta badan ay daawadaan filimaanta markaasi isaga uu daadiinayo, waxaana uu yidhi: aniga oo qof afka ka dhuuqaya inay familkayga daawadaan amaba qoyskayga xoogaa waxay aniga ila tahay, buu yidhi, sharaf dhac. Sidaa daraaddeed raalli kama noqonayo, buu yidhi, in wax anshaxumo anigoo samaynaya in familkayga intay usoo xaadiraan filimkayga inay waxyaabahaasi arkaan. Dadka aad jeceshahay, buu yidhi, niyadda lagama dilo, mana habboona waxyaabaha aysan raalli ka ahayn inaad alfaanta ku disho. Marka ay noqoto dhanka kale, qaababka kale ee markay atoorayaasha ama atiriishayaasha filimka jilayaan dareenkooda waa ay muujiyaan. Salmaanna waxa uu ka mid yahay aktarada markay noqoto dhankaasi ku xeel dheer. Waxyaabaha kale ee aktarkan la isweydiiyey waxaa ka mid ah, waxa uu ka mid yahay aktarada jirkooda kusoo bandhiga filimada, isaga oo markaasi atiriishada iyo atooraha waxyaabaha ay sameynayaanna dareen dheeriya muujiya. Maxay tahay baa layidhi sababta markaasi keeni karta in uu ka reebo in bishimihiisa iyo bishimaheeda ay istaabtaan, maadaama inta kale uu kala mid yahay aktarada filimada daadihiya? Jilaagan dhanka dishibiliinka waa uu ka duwan yahay. Labada qodob ee ilaa haatan lagu haysta Salmaan waxaa ka mid ah sababta uu u diidan yahay shumiska iyo sababta ka hor istaagtay guurka. Dad badani waxay aaminsan yihiin jilaagan inuu qabo waswis cudurka loo yaqaano amaba shaki, oo uu diidan yahay in isaga iyo gabadhaasi candhuuftiisa iyo candhuufteeda ay isgaaraan, taasina ay sababtay inuu gebi ahaanba diido inuu saxiixo in isaga iyo atiriishada ay afka iska dhuuqaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay sababta keentay jilaagan caanka ee Salmaan in uu diido inuu saxiixo filimada isaga iyo atiriishada la jilaysa inay afka iska dhuuqaan, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Daawad, haddaadan horaga mid ahayn bahda ku xiran janaalkan Saxafi Films, isku day inaad janaalka subscribe inoo saarto, gambareelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaanba ay si toosa kuugu soo dhacaan. Innagoo isku duuban oo ah bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, daawadayaal, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.